Micno male. Annaga waxaan kuu sheegaa, waayeel wada indhaa la yiri. Wiilkan gabadhan way u tashatay inay xumeyso, ay inuusan dhifaqna qaad iyo shaxaad buu ka raadinaya, ma ahane meelahaas ma galo dhifaq. Dadweynaan nahay, in la fikiraa fiican. Marka qaad iyo waxba inuu shaxaadka qaadanaya dhici karto.
Ilaahay yaqaan walaal, bal sugaan.
Amaya wax macquulaa la sheegaa mugti.
Waay, marka waay dhamay Kaltuuna he.
Soomaalida saas tareen bay wada saaran tahay midba.
Gabadha waa reer Xamar, reer Xamar weeyaan, sax waay.
Soo gabagabee.
Xamar, reer Xamar ma ku lug leeyihin?
Mawlidoo gabadha soo gabagabay undha bas.
Waay, reer Xamar sheekada ma ku lug leeyihin bay kula tahay, Kaltuunay?
Maya, anigu ma odhan karo cid baa ku lug leh, qabiil baa ku lug leh ma odhan karo, laakiin anigu waxaan odhan karaa uun inankaa yari dad aanay isfahmaynin oo aanay isku level ahayn ayuu lugta la galay. Iminkana kama bax baan leeyahay, dadkan isma fahmaysaan, waa dad waaweyn, waa dad waxweyn wadanka kusoo koray, waa dad qalbada ka wada shaambadaysan, waa dad waxweyn qalbada jab kusoo dhacay, waa dad wada waalan, waa dad stress qaba. Dadkan isma fahmaysaan, Qaysow, iskaga dhex bax, eedo, iskaga dhex bax dadkan.
Aad iyo aad, sax waay, taladaasa siinaysa, waa mahadsantay, waay.
Haa.
Waayahay.
Mawlido, waa ku salaamay.
Waay, Kaltuun, waa mahadsantay, waay. Bal niyow raggaan siiyo, sii daa.
Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa.
Waa ka qaad soo.
Iyo adigii dhammaan iyo Kaltuun na aad iyo aad baan u salaam, walaashay Kaltuun aad baan u salaamaya iyo dhammaantiinba.
Xagee kusoo jeedaa? Xagee kusoo jeedaa adigu?
Anuu awlaadul caasima Somaliland, Hargeysa.
Sidaad u aragtaa fadeexadan? Waa fadeexadii loo waxaa la odhan karaa Wintergate oo kale wey.
Anigu waxaan u arkaa horta waa laba af bay leedahay. Dee horta waxay ceeb ku tahay oo maaragtay Kaltuun basay ka dhawaajisay. Gabadh kule nin baan gurigeygii keenay oon ku casuumay oo aan anu waxaan odhan lahaa inan yaroo maaragtay dee noloshiisa horumar ka gaadhay oo isdaberayo oo maaragtay adduunka oo dhan iyo meel walba dee sharaf iyo karaamo ku jooga. Dadka raba inay maaragtay ceeb marmareen, isagu nin weeyaan, nin waa meel xunjoog mar walba. Marka isaga waxaas waxba kama qaadayaan, isaguna waabuu ka bahalaysan yahayoo waxaan waxba uma arkaba. Marka naaga dadkan maaragtay inanta ina waxba afka ku ballaadhimayaan, laakiin dadkan Yurub joogaa iyo meelaha imika uu marmaraya waa dad iska wada Abidkeybaa wuxuu yidhi, abidkeybaa meel lagu jabaan jiqila weynaayo, Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxaygu. Ninka nin dhalinyaro ordaya oo maaragtay shaqaysanaya.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, inkastoo gabadha ay sheegaysay inay isdiyaarisay oo ay markii dambe message u dirtay,
Waa
macnaha adigu sharaf darrada noocaas oo kale follow ma lagu raadin karaa?
May, Mawlidow, ninkan Qaysar la yidhaahdo dee falow iska haystaayo, maxaa la laakiin aniga waxay la muuqataa marka la eego dhinaca kale inay iyadu ay ku raadsanayso maaragtay laba cisho in la wadwado, wiig la wadwado, caannimo kama maqna isaga, laakiin u malayn maayo inuu arrin noocaasa Qaysar ha sii caan noqdo oo milyan ha gaadho Soomaaliya.
Milyan gaarsiiya wax yar baa iga dhimanaba ayaa ku filan. Marka isaga uma gelaya, laakiin iyadu inay u gelayso oo ay rabta inay maaragtay dee sharaf dumarkii iminkan iyo say Kaltuun sheegtaba karaamadii baa ka dhimatay, weliba kuwa Yurub jooga.
Aad iyo
Naag meel la soo istaagaysa, nin baan gurigeega kusoo xaraystay oo iyadu kulleyba waxay ahayd maaragtay mid gurigeedii eegi doonaa halka ka dhacdo sheekadu.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa. Marwa Daahir, soo dhowo. Aad baan ku salaamaya Marwa Daahir. Jimco wanaagsan, soo wada dhawaada.
Mawlidow, maxaa dhacay?
Warka miya?
Warkaadii bal Mawlidow, bal jimca mubaarak. Dhammaantiinna waa idin salaam. Horta salaanta islaamkaan idinku salaamay.
Waa ka qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan ka qaadnay.
Dhalinyarada inay iyagu isceebeeyaan ama la ceebeeyo qof aan waxba kuu dhibina waa waxaan u arkaa run ahaantii qalad baan anugu u arkaa. Gabadhaasi hadda mustaqbalkii lalahaan lahaa xataa ayadaa saaka is mustaqbal siijisay. Wiilkan anigu waa nin rag ah, shukaansi soo aaday, gabadhaas inuu la sheekaysto xalaal iyo xaaraan wixii ugu socday. Nin aniga ajaanib iga ah afkiisa inuu urayo seen ku ogaan karaa? Maba haddii qofku uu islaamnimada uu sheeganayo ay sax tahay, asay gabar dhowrsan ay tahay, waxaa la rabaa qofka gurigaaga markuu ku yimaado inaad koona aa ka fadhiisatid, umaba dhowaan kartidba, xataa gabar Soomaaliyeed hadday tahay. Marka qof adiga gurigaagii inta kuugu yimid marti ah, seed ku ogaan kartaa afkiisa inuu cafayo, inuu udgeeyo? Waa inaad wax wadaageen, in wax la wadaagaa meeshaas dhacaysa oo wiilkaani uu sira u hayo isleedahay sirta armuu soo bandhigaa, laakiin gabadha
Ra-iisul wasaaraha.
Gurigaa isku tag, gurigaa wada.
Guri lagu leeyahay musqushiya kaamirada ku xiran tahay, musqushaan kaamirada xaggeeyey fadhigaan saxaa wiilkan ilaa qof martii waaye kaba soo qadba fadhiguu fadhiistay wiilkan.
12 kabarood baa ku xiran baa lagu leeyahay. Qofkii
Dhagayso maya, Mawlid, Mawlid, dhagayso.
La soo qarxiya Telegramka laga meesha gal gal waay waan gelaya badle galday.
Dhagayso Mawlidow, aniga gurigaygii baa timid. Aniga baalkan kaamiradan ii xiran maxay tahay? Musqulu qofkii gala kaamirada musqusha daba joogta wiilka maxay tahay? Okay, gabadhaanu hadda wiilkaanu sumcad bay u samaysay because niman badan oo Soomaaliyeed oo godkaa ku dhici lahaa bay u digtaa. Anugu saan qabo, wiilkan waa dad buu haddaa siyaalo siiyey inaan gabadhaas loo dhowaan karinin buu hadda bixiyey action ah, because qof bilow aadan oo gurigaaga kugu yimid ood koob shaah adigu aad u keentay, ninkii ii yimidaa baxay, ninka wiilka la socda muxuu u baxay haddaan dheesha hore loo soo samaynin? Suu ku baxa wiilku? Okay, wiilkii gurigii uu joogay, sirta laga haya maxay tahay?
Nin iyo naag weligooday kan iyo mooye la wada tumi jiray. Nin iyo naagina waxa baalka loo suubiyey in wax laysaga dayo, ceebna maan, xumaanna ma ahan, laakiin macnaha yaan la xaraaraynin. Gabadhaanu hadda ayadaa mustaqbalkeedii iswaxayse meeshaa wiilkaan waxba kama hadlaysne. Mawlidow, laandheere weeye, hore u socodhaha.
Gabadha wejiga weyn le ninka guursanaya waa iga calool adag yihiin. Raadsida.
May, wallaahi qof Soomaaliya u gelaya lama arko. Xaaladda ay joogta gabadhaas waxaan advice ku siinaya inay dad badan ay kaamirad ka duubaysa gabadhaas laga fogaado. Wallaahi wiilkaas Soomaaliyuu shimbir u noqday. Anugu midaan qaba caawa, wiilkaasi Soomaali weyn uu u digay gabadhaas gurigeeda wixii aadi lahaa uu u digay. Guriga gabadhaas ha isku aadin, haddii kale dabadiinni iyo waxaa la keenayaa malawadkiinni.
Mee reer ahaana forow, ninkii dhibaato iyo in Telegramka la geeyo rabow, gurigaa isku raadso. Kolley ilama aha dee nin raadsanaya gabadhaasu inuu jiro ama mid dambe u geli doono. Wallahi reer afar baa joogta miya? Waan gelaynaa baad leedahay. Gal waay, gal gal caawa gal. Aniga Telegramka inoo ballama, Telegramka waa ku falanqaynaya weliba baasar baasarayba waay. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Mar haddii ba dee kamarad suuliga la isku suuliga maxaa sababta? Laakiin suuliga kamarad lagu xidhay anigu garanayo ma qofku
Suuliga loogu xirayaa ninkan inuu adduunyo weyn watay.
Ukaadi, waa jabaa, ukaadi, ukaadi, farxiya, ukaadi. Bismillaahi raxmaan, xaaladdu waa adag. Soo dhawaada dhammaayad, shaashada garaaca, live gool kala qarxay waay.
Warsoo ninkan
Basida MBC da MBC da waayahay. War ni horta qoladiina Jarmalka joogtaa soo qabsada. Qolada horta reer Sheekh Isxaaqa Jarmalka joogta, landriska Jarmalka guryo kuma lihiin miya? Ma baanofiyaad degantiin? Waryaarahay, noo sheega.
Waa ninka afkayga ka xadee.
Ya sida.
Qolyahan Jarmaniga stress baa haysta, rag iyo dumarba. Waabay leeyihiin haddaanay awal mindi bay isku dili jireen, haddaanay ninkaan mindi lagu dilin.
Waa gartay. Jarmalkaa joogta adigu miya?
Ma anigu ma joogo Jarmalka, laakiin yarkaan isku family nahay. Aniga abiga caaqilkayga ahaa moogta.
Haa, abihi baa caaqil ahaa, ninkana caaqil baa dhalay sax?
Ninkana caaqil baa dhalay, Allah raxma, abigu sii mootay imika 2 sano. Marka weli guryare ayaa dhalay. Marka taniyow waa la xidhiidho siday wuxuu jiraa baan ku yidhi, moogtahay.
Haye, muxuu kugu yidhi markaa?
De waa dadkaa stress ku qaaday uun. Arrinkana dhifiqiyaa ka dambeeya Daahir Calas iyo shako noocaas. Marka baryahana imka dadkaa la duubay.
Mee rag waaweyn baa ka dambeeya, waa siyaasiyiin baa ku jirtaa ya.
Haa, gabadhana stress baa hayo.
Ninkan Ninkan in la soo caayo lacag baa lagu bixiyey.
Sah.
Dadka qaar baa arrintaas wax ka haysta. Lacag baa lagu bixiyey, siyaasiyiin baa ku jirta, youtubers baa ku jira. Waayo youtuberska saaka nin walba YouTube baa ka qabiyey maanta sida.
Sax, absolutely. Marka yo arrintaasaa jirta buu yidhi. Baryahan baa arrintaasa la dirdirinayay. Wasaa inantu sheegtay ilaa kamaradaa loogu xidhay tawleedka suuliga. Marka ciyaarta baa la habeenimo waxaa loogu beegay haddaan xeeladi ku jirin gabadhana stress xumaayo.
Bal waxaad iga warantaa sariirta la seexanayo markaa maxaa iyada lagu xiday? Maxay sariirta macnaheedu maxay?
Dee niyow ma garanayo kolley, dee malaa dee waxaan u malaynayaa niyow horta gabadh waxay odhan lahaydba iyadiiba afkeedii isku dilaysaa.
Ta kale kamaradu way muuqdaan maaragtay, kamarad macaas kamaradu waxay jira inoo alla arag, laakiin tan waa with a naked eye, toos baa lagu arki karaa, ma garata? Bilaa markii waad arki kartaa gidaarka waa kamarad weyn, waad arkaysa soma?
Already wuu weydiiyey, wuxuu yidhi kamaradahan meesha ku xidhan ku taxan waa maxay ilaa suuliga.
Way ugu weydiiyey, maxay ku tiri markaa?
Marka halkaasaa la iska afdhaafay. Waa tan le text messagekiisi iyo wixiisii oo dhan ayuu delete gareeyay. Aniguna sababtaas mu dabagalay.
Gabadhu waxay tiri baa la yidhi carruur ilmo yar baan haystaa baan ku ilaashadaa oo markaan wax karinayo oo kale inuu fadhiga fadhiyo. Arrimaha noocaas ma dhici karaa? Waa xasuus suurtagal miyi?
Caqligal maa, iyadu waxba iska dardarsanaysaa kulley.
Way Kaltuun baan weydiinaya. Kaltuunay, way rallada Kaltuun, waxaan ku weydiinayaa carruurta miyaa lagu kamarad baa lagu ilaashadaa? Anigu arrintan dee carruurta in caadi loo ilaaliyaan garan jiray. Maxay tahay kamaradan iyo waxaa lagu wada? Maxay tahay?
Mawlid, kolley hadday gabadha gurigeeda ay niman fara badan imanayaan, caruurna ay haysato, way ku xidhan kartaa kamarada si ay caruurteeda ugu ilaaliso, way ku xidhan kartaa.
Imise carruuray gabadhu leedahay horta? Imise leedahay carruurteeda? Waa imise? Ma 10 carruur waa laga yaabaa hadday 10 dhashay inay.
Wallaahi ma garan karo, laakiin hadday caruur yaryar haysato oo ilmo yaroo dee aan garanaynin qofkan iska celiyo kale hadday haysato oo booqashada gurigeeda nimanku ay ku badan yihiin, inay ilmaha ku ilaashato, kamarada ka eegto kolbadee raggii la jooga waxay ay ku dhaqaaqeen, waxa weeyaan maan u malaynayaa dee inay halkaa ay ku xidhan karto.
Laakiin anigu mid baanba weydiinayaa. Okay, gartay inay fadhiga ku xidho meeshuu ilmaha yar marmarayo, gartay inay maxay tahay qolka hurdada xitaa dee nimanku maba geli karaan, because ilmaha yar iyo nimanka maxaa qolka hurdada wada gelin karaa? Kamarada ku xidhanaysaa, that's no point. Laakiin fadhigoo kale kamarada waa lagu xidhan karaa, because fadhigu waa meel la wada joogo oo ay dee dadkiina wada fadhiyaan, way ku xidhan kartaa. Laakiin suuliga maxaa kamarada geeyey? Suuliga musqusha maxaa kamarada geeyey? Ilaa musqusha waynu ognahay, musqusha qof kasta markuu musqusha galayo waa private. Eeg, musqusha waa private.
Xataa hoteeladaada
Aday private ku tahay, dadkii ku imanaya private u tahay.
Sax. Meel
Maxaa duubaysaa? Maxaa duubaysaa marka? Ma dabada dadka doonaysaa inaad daawatid iyo xaarkooda iyo doonaysaa inaad daawatid miya? Maxaad kamarada ugu xidhatay? Ilaa suuliga waa la wada ogyahay, everybody wuu ogyahay suuli qofku markuu galo wuxuu ka sameynay, waan ognahay. Stupid ma nihin, adduun baynu ku noolnahay. I mean, come to reality.
Sax, aad iyo aad.
Okay, suuli bayba duubtay qof ku jiro oo fadhiyo oo maxay tahay ama xaajoonaya ama mataqaanaa
ama maydhanayo dee, ama maydhanayo dee, jirka maydhanayo.
Ayay duubtay. Waxay tiri banaan baan soo dhigayaa. Maxaad ka faa'iiday marka qof suuli ku jiro banaan suuli ku jiro adigu duubtay, gurigaaga ku duubtay, marka banaan soo dhigtay, maxaad ka faa'iiday? Ii sheeg. Dowladda la joogtay waxa weeyaan sharcigeeda maxay tahay khalad baad ka gashay oo qof bini aadanaad oo maxay tahay adiga ku ah Marti ku ah ayaad suuligii ugu xidhay, kamaradaad duubtay, aad weli banaankii soo dhigtay oo taa xadhig baad bay ku jirtaa.
Marti ku ah, sax.
Publicna dadkii oo dhan de way ku arkayaan. Waxaa tahay qof bilaa aamina oo bilaa damiir ah oo maxay tahay bilaa xaya ah oo qof suuli galay duubanaya. Maxaad ka duubanaysaa qof suuli galay? Maxaad ka duubanaysaa? Waa la wada ogaya suuliga baniaadamka. Maadaan gelin suuli, maadaan gelin. Qof kasta suuligu gala. Suuligana waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa private. Qofka baniaadamka ay markuu doono inuu xajadiisa kusoo guto. Marka qof biniaadan oo xajadiisa gudanaya kamarad ugu sii xidho iyo waan duubayaa de waxaas wax weeyaan mulidu waa wax yacni wax aad iyo aad u liitaa. Waa dadnimaday hoos martay, bini'aadanimaday hoos martay, akhsunaas weeyaan. Wax la dhegaysta maaha, wax la moodgareeyo maaha. Waa crazy weeyaan, crazy. Adduunka soo bandhigaya qof xaajoonaya suuli ku jiraan duubay, waa maxay? Maxaan ka daawanaa marka qof xaajoonaya suuli ku jira? Warta qof kasta 10 jeer buu maalintii galaa. Anigu waan galaa, adigu waad gashaa, qof kasta suuliga wuu galaa. Maxaa dee marka maxaa interest ahoo laga daawanaya? Maxaa la xiiseynaya? Ii sheeg, maxaa la xiiseynaya? Qof suuli fadhiyo oo xaarxaarayo oo dhusdhusay maxaan ka daawanaa? Bal ii sheega, bal ii sheega, maxaan ka daawanaa? Har wax isku fala oo xishooda oo qof weyn oo meel lasoo fadhiyo suuli baan kamarad ku xidha, qof aan duubay. Maxaad ka duubanaysaa marka haddaad naga soo bandhigaysaa qof caynkan sameynaya suuli ku jiray? War waxaas waa khusnaasnimo weeyaane.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaam.
Kaltuun si fiican baa u dhigtay, waa mahadsantay Kaltuunay. Waa run, suuliga intaasunbaa loo galaayay. Qof marti ku ahna inaad duubto waaba qalabba. Shareecada islaamka ma qabto iyo taa magarasayay ta Yurubiya.
Horta Mawlid Mawlid oo aad baan ku salaamay adiga iyo
Marti ku ku faanto wax baan duubay wax noocaas. Sida waa kaa qaaday sida.
Inaad horta waan arkaa qisadan dhacday.
Adigu halkaa joogtaa?
Labada qof.
Xagaa joogtaa?
Anigu Jarmal baan jooga, Jarmal baan joogaa. Sheekada aan soo qabsadayna waa Jarmalka.
Fiicanna waa joogaan, laakiin bal Jarmalka arrintan maxay tahay? Arrintan maxaa ninka saa ugu samaysan?
Inaad Jarmalka annaguna kumaanaan samayn, cid gaaroo iyaa ku samaysay, cidtaasuna iyagaa sog.
Dee ilaa hadda haye.
Jarmalkana
Jarmalka joogto. Horta Jarmalka waxaa ku qaldantiin ninkiina wax garab istaago xataa u hadlay lama hayo. Magaalada Jarmalka yaraan sida bal wada hada waa ku ceebaysan.
Horta Dhegeyso, horta Jarmalkaan ku celcelinaysa inaad tad wanaagsan iyo tad xuniba u joogaan, laakiin waxaa yar intaa maaragtay xun, intaasaa intii kala fidmaynaysa.
Waa gar.
Iminka qisadana waa qiso cajaayiba. Waxa aan la yaabay hadalka inanta uu sheegaysay run weeye, xaqiiq. Qof martiya dee qofka tuubayo weliba suuli kuu jira, dee waxa weeyaan sheeko horta laga soo shaqeeye maaha, caruur wax lagu ilaalinayo. Anigu inankana ma aqaan, inantana ma aqaano, labadaba bidhaantoodan baan
Waa garta.
Marka aad Jarmalka laleeyahay inay dadka noocaasoo kale ah in la iska qabto meel looga soo wada jeesta, horta aad u fiican una qurux badan. Adduunkana waxaa alaashaan wax laga dhilla karcatay wasma hore ku nabad gashay, kuwo hore intay wax tuubeen iska wada tegeen baa ogtay.
Sax, shaashada garaaca saaxiib, shaashada garaaca.
Marka waxa weeye
War shaashada 20 ku gaarsiiya, way ku dhegdhegaya.
Dadkan oo kale sharciga lala maraa, dadka noocaana sharcigu wadanku leeyihiin.
Waayo, sharciga Jarmalka uu dhigaya waa maxay qofka haddaad
Marka waxa weeye inankanu waa nin weeye, waa nin raga weeyaan.
Ah. Ay.
Nin weeyaan, ninkuna waxaan ku yidhi dee maaha qof dumar ah, waxa laga arkayana waa la garanayaa.
Waa gartay.
Ciqaab baa la marinaya oo kanaax raaqa raacada lagaga dhigaya qofkan. Rag iyo dumar mid kasta oo isku taya, waxa dadkan way khaldan yihiin, waa dad jaahil oo soo kalay, inta laga tuuba iska tagaan. Marka sheekada ama laga shaqeeyo ama la iska tagay, taasi qofkii uu sheegaya cid kasta oo ka dambeysay, laakiin adigoo Soomaaliya kuma sheegayo.
War nin One minute sug, one minute sug. Asxaabtay daawanaysa waxaan u sheegayaa 500 iyo dheeraadka ah, niyow shaashada bal garaaca uu ku dhegdhegayaa. Hal mar shaashada gacanta saara, waa mahadsantihin. Sii daa, dhamee dhamee saaxib.
Wuu tacwoonayaa, booliisku iska diiwaangelinaya, kabacdi lawyer buu qabsanayaa, xaqiisa loo soo dhicinayaa, qofkanna ciddii ka dambeysay oo dhan buu sheegayaa. Marka waxaan halkan fariin ugu furayaa dadka xunxun ee Jarmalka jooga noocaasi inayna wadankana naga ceebayn, Soomaalidii joogtana ayna ceebayn. Waxa alaashan boog nagu taalla bay noqdeen, halkana kusoo waduuray intii baduud ahayd, wax kastaba iyagu ay yidhaahaan. Marka inta hadhay oo inankanu uu noo bilaabaan lahay, hatada tacwad a bilaabo, lawyer a tago, iyadana waa la marinaya, maxkamad baa la marinaya, waxa dambena sidaasay ku joogsanaya insha Allah. Laakiin maalin walba haddii la Jarmalka waxaas ku dhaceen, dee Jarmalka ummadda Ilaahay kumayaal alaashaan waa wax yar, 50 qof ma kaadhiyaan bar malaya waxaan samaynaya.
Waa dadkii mee dambe. Waa dadkii 2021-ka soo galaan filaya dadkani, ma garata?
Waa dadkii dambe, ha, saas u badan may, waxay u badan yihiin 2018-kii ilaa 2021-ka, waa waxaan weeyaan 22.
May, kuwaas in badan bay joogeen, kuwaas waa ilbaxniya. May, waxa weeye waa 20-kii, 21-kii weeye waxaas.
Ha, saas u badan. Marka waan arkaa dadkan, waxaan leeyahay inankaas hadduu joogo Jarmalku joogo, kole Frankfurt iyo meelahaas ula iskaga soo dubaayay clip. Marka amar iyo ciqaabta sharciga amar iyo war hadduu xitaa qofku soo caaya, intaa la wacaa waraaq bushayd loo tiraya, la odhanaya soo catay qofka sababta aad ku cayday dhibanaha.
Waa gartay.
Markaas martina hadalkeeda taa maynaan maqal waxan oo kale, qof martiya qof duubaya anigu weligii ma arag.
Mee kamarada qofku iska daaya mobilkiisa, xataa mobilka qofka kuma sawiri kartid Yurub haddaanu qofku ogolaanshaanad ka haysan. Please baad odhanaysaa, "Excuse me, iga raalli lahow, sawir maka can I take a photo?" Macnaha.